Munaasabadda dabaaldegga 20 sano guurada Jaamacadda Banaadir oo ka mid a kuwa ugu waaweyn dalka ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho, iyadoo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka socota golayaasha dowladda, bahda caafimaadka, waxbarashada iyo marti sharaf lagu casuumay. Ugu horreyn, guddoomiyaha Jaamacadda Banaadir Brofesor Maxamed Maxamuud Bidey ayaa soo dhoweeyey marti sharafta munaasabadda ka qaybgalaysa, isagoo xusay in Jaamacadda Banaadir ay dadaal xoog leh ku bixisay sidii ay u soo saari lahayd aqoon-yahano fara badan.
Salaantaa kadib, runtii waxa weeye waqti gaaban, hadalkeedu wuu gaaban yahay, ma raba inaan kusii dheeraado. Waxaa ii muhiimsan keliya inaan idhaahdo hambalyo. Waan isku hambalyaynaynaa dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay ee nagu soo sharaftayna nagala soo qayb gasho xafladdan quruxda badan leh. Waxa weeye taariikhda Jaamacadda Banaadir iyo mu'asasadeedu kilbiyadii ayaa kaga bogateen oo runtii aad warbixinta looga helay. Keliya waxaanu leeyahay Jaamacadda Banaadir maanta waxay ka mid tahay jaamacadaha dalka ka hirgalay, waxayna hoggaan u tahay jaamacadaha midowga jaamacadaha Soomaaliyeed.
Doctor Cusmaan Maxamuud Dufle, senatar ka tirsan golaha aqalka sare ee baarlamaanka dalka, sidoo kale ka mid ah aasaasayaasha Jaamacadda Banaadir, iyo xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odawaa oo ka mid ah golaha shacabka ayaa jaamacadda ugu hambaliyeey sanad guurada 20aad.
Waxaan jeclaan lahaa marka hore inaan idhaahdo hambalyo, hambalyo, hambalyo iyo bogaadin Jaamacadda Banaadir oo 20 jirsatay sanad guuradeeda 20aad ee ka soo wareegatay aasaaskii mu'asasada Jaamacadda Banaadir iyo Jaamacadda Banaadirba.
Laakiin maantay dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaaladan Muqdisho, kawaadirtii aad soo saarteen ay ku nooshahay adinka iyo jaamacado kaloo badan, laakiin qaybta caafimaadka aad lafdhabar runtii u ahaydeen.
Korneyl Maxamed Aadan Koofi, agaasimihii hore ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda, iyo Doctor Maxamed Xaaji oo ka socda bahda culimmada ayaa doorkooda bogaadiyey horumarka dhanka waxbarashada ah ee 20-ka sano ay ku tillaabsatay Jaamacadda Banaadir.
Salaan kadib, munaasabaddan waa iska munaasabad farxadeed oo loogu dabaaldegayo 20 guuradii Jaamacadda Banaadir markii la aasaasay, oo duruufo badan inay usoo dhabar adeegtay meeshan na looga sheegay na lagana tusay.
Halganka loo galay in laga dhabeeyo 20-kaas sano midhaha la soo saaray, caqabadihii lala kulmay, dhibaatooyinkii ka hor yimid, qaar badan oo macallimiinteennii ka mid ahaa, qaar badan oo muwaasiniintii ahaa inay maanta naga hooseeyaan oo ayna tahay iyagana in la xuso.
Xubno ka tirsan golaha wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa maamulka Jaamacadda Banaadir la wadaagay dareenkooda ku aadan maalintan muhiimka u ah jaamacadda waxbarashada sare.
Jaamacadda Banaadir oo aan joogno maanta munaasabadeeda 20 guurada ah, marka hore waxaan leeyahay Jaamacadda Banaadir hambalyo.
Runtii markaan dib u fiirsano barnaamijkii mardhow halkana laga tusiyey, waxaa muuqanaya in duruufo aad u adag, xilli aad u adag, waqti aad u adag in ay dad koox yar ah ay ku fikireen in ay nooleeyaan waxbarashadii Soomaaliya.
Waxaan halkaan ugu hambalyeynaa sanad guuradii 20aad ee ka soo wareegtay maantaoo kale in maanta loo dabaaldego. Annagana waxaan ku dabaaldegaas ayaan qayb ka nahay.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dalka, Faarax Sheekh Cabdulqaadir, ayaa ugu dambeyn maamulka jaamacadda u soo jeediyey dhiirigelin iyo in lasii markaa laba jibaaro dadaalada lagu soo saarayo aqoon-yahano da'yar ah oo waxtara dalka iyo dadka.
Haddii aanu nahay wasaaradda waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare, waxaanu garab taagannahay Jaamacadda Banaadir. Waxaan idiin ballan qaadaynaa wax kasta oo hiil iyo hoo ah ay u baahan tahay inaad wasaaradda garabkeeda ka heshaan. Waxaanu ballan qaadaynaa in taariikhdaas aad leedihiin la nooleeyo.
Gebagabada munaasabadda ayuu maamulka jaamacaddu shahaadooyin guddoonsiiyey mas-uuliyiin iyo hay-ado iyo sidoo kale shakhsiyaad lagu tilmaamay muddadii jaamacaddu 20-ka sano ay jirtay kuwo si gaara ula shaqeeyey ama wax ugu qabtay jaamacadda. Axmed Cali Kaahiye, warbaahinta qaranka, Muqdisho.